Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kulanka Qoraaga oo si toddobaadla aad uga daawataan telefishinka Sky Cable. Toddobaadkana waxaa marti inoogu ah qoraa Cabdiwahaab Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Dowlad. Ugu horeyn kusoo dhowow Cabdiwahaab Sky Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay Sky Cable TV. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, aniga mahadnaqayaa wareysigan gaarka.
Annaguna mar labaad iyo mar saddexaad baanu kaaga mahad celinaynaa sidaad noogala qayb qaadatay wareysigan. Bal dadkaan garanayn, haddii aad in yaroo kooban oo taarikh nololeedkaaga ah aada faahfaahin ka siiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamuud Maxamed, loo garan og yahay Cabdiwahaab Dowlad. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan ku koray, wax ku bartay magaalada Hargeysa. Dugsigii hoose dhexe waxaan kusoo qaatay dugsiga Sheekh Nuur. Dugsigii sare laba dugsi sare baan soo maray, Abu Hureyre Secondary School, Cabdullaahi Muuse. Ugu dambeyntii waxaan ka baxay Faarax Cumar. Waxaan iminka dhigtaa oon arday ka ahay jaamacadda Maxadka Shaqaalaha CSI iyo jaamacadda Beder labadaba.
Mihnadan qoraalka ee aada qorto gorbay kugu dhalatay, se maxaa kugu kalifay ama kugu dhiirigeliyey inaad bilowdo?
Qoraalka runtii waxaan qoraalku waxyaabahan aada u jeclaa buu ka mid ahaa. Waxaan ahaa qof in badan wax akhriya oo wax akhriska hiwaayadiisa ama waxyaabaha uu aadka u jecel yahay ay ka mid ahaayeen. Waxaan qoraalka markaa biloobay muddo 2017-kii, kaasoon ku biloobay qormooyinka gaagaaban ee kokooban ku biloobay. Markii dambe waxaan u xuub siibtay in aan isku dayo oon alifo buugga Kaabaha Wadaniga, kadib markii aan arkay baahiyo badan oo bulshadu u qabto barashada wadaniyadda iyo markaa waxyaabaha gaabka ee maqan ayaan buuggaa qoray. Saas ayaan kusoo galay qoraalka oo waxyaabaha markaan aadka u jeclaa. Sidoo kale qofka horta yaa wax qori karaa? Qofka wax qori karaa waa qofka wax akhriya. Qof tusaale ahaan yidhaahda waxbaan qorayaayoo kale, waxa uu ka qoraya laakiin aan waxba akrin, waxa uu ka dhigan yahay sidii qof oranaya cunto qeyri baan cunaya oo kale. Marka qofku doonaya inuu wax qoraa waa inuu reading sameeyaa oo markaa bulshada waxyaabaha aan waxyaabaha loo baahan yahay inuu qoro oo bugaag aan lagu qorin uu wax kusoo kordhiyo, si ay bulshadiina u noqoto bulsho horumarta oo hiigsata caalamka lana jaan qaada.
Waxaa jirta dhalinyaro badan oo jecel inay mihnada qoraalka kusoo biiraan, waxyaaba badan ay ka dhuuxguuxayaan, qeybaha kala duwan ee bulshada inay qoraan jecel. Shuruudaha ama factorska looga baahan yahay ee aada u khuseynaya inay qoraalka inay dhalinyaradaasi yeeshaan ee aad kula talin lahayd ee looga baahan yahay maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha looga baahan yahay dhalinyaradan kula talin lahaa si ay qoraalka ugu soo biiraan waxaa ka mid ah inay sameeyaan akhris badan oo la xidhiidha hadba maadada ama halkay qodobkay doonayaan inay wax ka qoraan ama mawduuca. Sidoo kale waa inay la tashadaan qoraayadii ka horreeyey ee uga soo horreeyey qoraalka si ay uga qaataan waayo aragnimo iyo khibrad dheeraada. Marka tusaale ahaan oo kale, markaan buuggan qorayey waxaan la tashaday, runtii aan doonaya inaan halkan ka xuso, qoraayo rucadaaya oo runtii role modelna ah, ay ka mid yihiin Xasan Cabdimadar, Cali Coomey, Axmed Keyse, Cali Rooble, Siciid Maxamuud Gahayr Hargeysaawi. Dhammaantood halkan aan ka salaamayo. Ayaan runtii aan la tashaday oo igala qeyb qaatay sidii uu buuggani u noqon lahaa buug dhammaystiran. Sidoo kale talo toosin iyo tilmaano iga siiyey sidii aan markaa ku qori lahaa. Marka waxaan oran lahaa inaad talo ka qaadataan dadka inaga horreeyay qoraalka si aad u noqotaan markaa aad at least ay naga caawiyaan astaameynta, sida wax loo astaameeyo, meelaha joogsi ku habboon, hakadka, habka uu qoraalka u dhacayo. Waxaa laga yaabaa hadal badan oo aad qori lahayd inaad kusoo koobto hadal yar oo nuxur leh oo markaa aanu akhristuhu isku dayeyn inuu wax badan ka raadiyo, markiiba si yaroo fudud fahankiisa aan fogeyneyna soo dhaweyneysa oo waxyaabaha looga baahan yahay. Sidoo kale waxyaabahan uga u sheegayo dadkaas oo kale aan talada siinayo waxaa ka mid ah.
In ay sameeyaan inay ka dheeraadaan waxa la yidhaha degdega oo kale. Degdegu waxyaabaha keena, qof kasta wuxuu iska jecel yahay inuu noqdo qoraa, ama dadka qaarba dhinacyo kala duwan ha ka eegaan, qaar magac iyo maalba ku raadiya. Laakiin maadaama uu bulshada soo gelayo oo uu bulshadii soo dhexgeliyo, qof kasta akhrisanayo, waxaa laga doonayaa wax aan degdeg ku jirin oo dhammaystiran oo hufan inay la yimaadaan. Markaa talooyinkaas ayaan usoo jeedin lahaa.
Dadka qaar baa aaminsan in qoraalka oo kale, bugaagtoo kale lacag laga sameyn karo oo laga yaabo inay fiilka usoo galaan. Arrimahaas ma jirtaa?
Haa, dabcan way jirtaa. Inkastoo la yidhaahdo maamaba waxay tiraahdaa neef kastaaba sariirtiisu iibsamaa. Waxaan usoo qaata tusaale ahaan buug kastaaba qiimihiisa intuu yahay iyo sida uu qiime u leeyahay buu iibsamaa. Way jirtaa runtii, waanan akhriyay buugaag badan oo noocaasa oo aan nuxur badan aanu ku qornayn, hase ahaatee lagu talagalay in laga raadiyo sumcad iyo markaa in laga sameeyo maal. Marka waa waxyaabaha aan muhiimka ahayn ka reeban qoraalka, maadaama qoraalku yahay qof kasta oo buug soo qora oo soo bandhigaa waxa uu u hiiliyey afkeenii, oo markastoo buug Soomaali kusoo baxaaba afkeeni u hiiliyey. Laakiin way jirtaa kuwo markaa ka raadiya magac iyo sumcad iyo si ay u heli lahaayeen image fara badan.
Adigu waxaad wax ka qortay arrimaha wadaniyadda. Inta badanna markaynu eegno qoraalka waxay ka hadlaan arrimaha kale ee bulshada ee aadka u faraha badan. Adigu inaad wadaniyadda wax ka qorto oo maxaa kugu dhiirigeliyey?
Runtii waxa igu dhiirigeliyey markii aan arkay danta guud oo laga danta gaarka oo laga horumarinayo danta guud, ayaa waxaan go'aansaday in aan ka qoro wadaniyadda oon hore wax looga qorin. Sidoo kale dadkii oo iskaga qaldan waxaa la yidhahdo rules and responsibilities, waajibaadka iyo markaa iyo waxyaabaha looga baahan yahay iyo waajib wax qofku ah iyo wixii isagu leeyahay labadaba si ay uga bartaan.
wixii waajib loogu leeyahay wixii
Sidoo kale uu inuu ibafur u noqdo waxyaabaha ay dadku inay saaraan awoodda waxyaabaha ay gaarka leeyihiin ee tii guudna ay dayacan tahay ayaan uga qoray. Sidoo kale qabyaaladda oo runtii ah qodobka bulshadeena uu aada ugu dhex faafa, sidii bulshadeenu aanu qabiilku ay qoom ay wadaniyaddu qabiilka ay uga horumari lahayd ayaan markaa uga qoray, oo wadaniyaddu ay xoogeysan lahayd. Marka sababahaas ayaan uga qoray marka.
Haddii aynu hore usii galno, inagoo buuggana faaqidi doona qeybaha aad taataabatay ee arrimaha wadaniyadda la xidhiidha, bal ugu horeyn haddaad sharax kooban aad ka bixiso qiimaha wadaniyadda iyo wadaniyaddu waxay tahayba.
Wadaniyaddu waxay leedahay macnayaal kala duwan bay leedahay. Haddii aan si in a narrow sense aan kusoo koobo, macno yaro kooban, wadaniyaddu waa dareen wata dad jacayl iyo dal jacayl iyo inaad u noqoto waddankaaga daacad, adigoo aaminsan inaad ku sugan tahay waddadii saxda ahayd. Wadaniyaddu waxay dhinacyo kala duwan baa laga eegi karaa. Wadaniyadda dhalinyartu door intee bay ku qaadan karaan? Warbaahinta door intee bay ku qaadan kartaa? Sidoo kale baraha bulshada aynu isticmaalno, maadaama aynu joogno waqtigii tiknolojiyadda, door intee bay ka qaadan karaan? Hogaaminta laftigeedu way ku jirtaa. Islaamku wadaniyadda muxuu ka yidhi? All of that. Marka wadaniyaddu dhinacyo kala duwan oo ballaadhan way leedahay, horena waa looga yidhi, waanaan ku xusay markaa buugayga.
Buuggaagana waad ku xustay islaamku wuxuu wadaniyadda iyo uu ka yidhi. Bal haddaad wax ka taataabato.
Islaamku waxa uu siiyey muhiimad badan buu wadaniyadda siiyey. Aayaad qur'aaniya iyo axaadiis nabawiya labadaba waa laga helayaa oo markaa sheegaya wadaniyadda in waddanka la jeclaado. Markaa tusaale haddaan soo qaadano qur-aanka oo kale, Nabiyullaahi Ibraahim khaliilullah, rabbi ijcal hada albalada aamina. Marka waddanka oo kale in loo duceeyo oo in aynu ku sugannahay nimcooyinka aynu haysano maanta waddankeena oo kale inaynu ku mahadnaqno ay kow ka tahay nabadda iyo deganaanshiyaha iyo xasiloonidu, oo ka mid tahay in markaa loo duceeyo. Ayaddaasina waxyaabaha laga qaadanayo ayay ku jirtaa nafarasa.
Sidoo kale Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii uu ka tegayey, uu ka hijroonayey magaalada Maka ee uu tegayey magaalada Madiina, waxa uu yidhi inta uu soo eegay Maka ayaa wuxuu yidhi: "Makay, wax tahay dhul Alle dhulkaan ugu jecelahay ama buqcaddan ugu jecelahay. Haddii aanay dadka degan Maka aanay iga saari lahayn, anuu kaamaan baxeen." Markaa halkaa waxaa laga qaadanayaa in wadaniyaddu muhiimad weyn ay leedahay islaamka dhexdiisa, la siiyey markaa muhiimad ballaaran, lana doonayo inaynu halkaasoo kale kaga dayano oo aynu xoojino, aynu sii kordhino markaa, insha Allah.
Warbaahinta lafteeda waad ku xustay buugga, qeyb intee leg bay iyaguna wadaniyadda ama saameyn noocee bay ka qayb qaadan karaan?
Runtii warbaahintu waxa weeyaan waa double edge, waxay leedahay laba, waa midi Laba af leh.
Seef laba af leh.
Waxay haddii loo isticmaalo xagga wanaagsan iyo haddii loo isticmaalo xagga xun. Xagga wanaagsan waxaa ka mid ah wixii waddankeenu leeyahay markaa wanaagsan inaynu faafino, aynu meel fog gaadhsiino, sidoo kale aynu gaadhsiino. Sidoo kale waa halkan laga daawanayo wadamada caalamka oo muraayadda la isku eego ee hadba halkaynu taaganay. Marka haddii waddankaynu ka soo qaadno wax aada u liita, aynu meelaha uu markaa ugu liito kale aynu soo bandhigno, runtii sawirkaas baan laga qaadanayaa. Laakiin haddii aynu dhigno waxyaabaha wanaagsan, weji sawir fiican ayaan laga qaadanaya. Marka waa doorka aynu ay ka yeelan karto warbaahintu wadaniyadii inay markaa kobocdo, ay meel fog gaadho.
Waxaa jirtay dhaliisha ay xukuumaddu leedahay ee loo baahan yahay inay warbaahintu soo bandhigto si wax looga qabto oo xukuumadda loogu tilmaamo guldaloolooyinka iyo ceebaha jira, si muhiimadduna ay u tahay in si qaranka loo dhiso, iyo marka ay tahay wadaniyadda iyo in maaragtay la ilaaliyo ceebaha waaweyn ee saameyn qaranka ku yeelanaya. Sidee baa loo kala saaraya? Warbaahintu sideebay usoo bandhigi kartaa guldaloolooyinka jira ay tahay dowladdu wax ka qabato, iyo saameynta dhanka kale iyo in ceeb weyn qaranka ay soo gaadho si iyo wadaniyadii, sideebaa arrimaha loo kala saaraya? Arrimahaas inta badan isku qasan oo ay warbaahintii iyo dowladdii muran ka taagay.
Runtii arrimahaasoo kale markay mucaaridka oo hadlayaan oo kale, waa loo baahan yahay, way hadlayaan, way sheegayaan warbaahintu markaasoo kale. Laakiin waxyaabaha uu qofka insaaniyadiisa, damiirkiisu diidayo inaynu ka sameyno war oo kale, inaynu ka sameyno madaxda waddanka oo kale, aynu ka sameyno kuwo markaa la garanayo maahe tifiyo aan markaa si fiican loo garanayn oo kale, in marka ay duubaan oo iyagu sameeyaan oo ay faafiyaan, kuwaasaa looga jeedaa. Sidoo kale wax kasta dee labadaba waan yeelan karnaa, dhaliil iyo markaa waxyaaba strong iyo waxyaabaha aan ku nahay weak. Waxyaabaha aan weak ku nahay oo kale hala yareeyo.
Ku liidano.
Ha. Waxyaabahaynu markaa aynu ku fiicanahayna aynu sheegno, laakiin halkaasoo kale waxaynu qaadanayo kale in haddii aynu sheegno waxyaabaha wanaagsan waddankeenu uu ku fiican yahay, waxaynu qaadanaa inaan guulwadayn iyo inaynu wax ku doonayn oo kale ayay dadku arkaan. Laakiin waxay jecel yihiin in waxyaabaha negative-ka un ay sheegaan. Tusaalahaan oo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha ay wadaniyadda la doonayo ku xoogeysato in maalmaha qaranku leeyahay oo kale mucaarid iyo muxaafidba waa in layska garabsado oo xafladaha qaranku leeyahay sida 8-ka May iyo 26-ka June iyo labadaba la yimaado oo aan xisbi gaara loo tirin oo kale. Sidoo kale maalmaha qaranka waxa usoo kordhay aynu waddan ictiraaf ka helno in aqoonsado, waa in say mucaaridku u sheegayaan in ay dhaliisha u sheegaanba, taana ay wanaagga iyo waxyaabaha usoo kordhay ay u sheegaan. Marka taasoo kale warbaahintu waa inay doorkeeda ka ciyaarta wadaniyadeed suu markaa waddanka u xoogeysto.
Buuggaagan aad kaga hadashay wadaniyadda ee Kaabaha Wadaniga, sidoo kale waxaad ku xustay doorka ay dhalinyaradu ku yeelan karaan. Dhalinyaradu door noocee ayay uga bannaan wadaniyadda?
Runtii door waaweyn dhalinyaradu horta waa waddan kastaaba cidda ugu badan cududa ku faano waa dhalinyar, cidda ugu badan ee codeysa waa dhalinyar. Waxyaabaha ugu badan ee markaa dhalinyartu si ay wadaniyadda uga qeyb qaadan karaan waxa weeyaan waa inay arrimaha bulshada kala shaqeeyaan oo waddankeenu aynu inagu isdhisno, qof kastaaba iyo bulsho kastaaba iyadoo isdhistaa oo dhalinyaradu ay shaqeeyaan.
Runtii aan loo hanqal taagin arrimo siyaasi ah. Qof kastaa waxaa ku fikiraya inuu siyaasi iyo arrimaha ka hadlo, laakiin lafahina hoos uma eegno oo ma nidhaahno maxaa inaga qaldan, maxay dhalinyaro ahaan ku qaban karnaa. Waxyaabahaas oo dhan doorka ay doonayaan markaa la doonayaan dhalinyartu ay si firfircoon uga qayb qaadato, doorarkaas ayaa ka mid ah.
Waxbarashadu iyaduna waa qeyb muhiima, buuggana waad ku xustay. Iskuuladoo kale dhawaana dowladdu way ka hadashay in maaragtay iskuullada dugsiga hoose, dhexe iyo sare iyo wadaniyada iyo maaragtay arrimo ka hadlaya iyo arrimaha la xoojin doono. Waxbarashada qeyb noocee baa loogu xoojin karaa wadaniyadda?
Runtii waa tii maalintii dhoweed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, uu daah furay buuggii ku saabsanaa wadaniyadda iyo jaamacadaha, qeybta jaamacadaha, inkastoo ay soo socoto qeybaha kale ee dugsi sare iyo dugsi dhexaba. Runtii waxaynu nahay haddii waddanka lagu baran waxbarashada aasaasiyaadka xagga hoose laga soo biloobayo, wuxuu noqonayaa qofki inuu la koro oo uu la weynaado. Laakiin haddii la yidhaahdo oo kale ardaygii oo jaamacad xaggii sare maraya ama kaba baxayba la yidhahdo wadaniyad baro, qofkii oo kala koray noqonaysa ayoo kale. Marka waa meelaha ugu muhiimsan la doonayo in la helo macallimiin ku tababaran dareen wadaninimo oo ku shaqeynaya in la helo, oo ardayda si markaa xiisad ahaan yaan lagu dhigina, dareen ahaan iyo qeybo kala duwanba lagu dhigo, si markaa usoo baxaan ardayda la doonayo inay iyaga laga dhaadhico inay leeyihiin dalkan, in iyagu u dambeynayaan dalkan, inay madax ka noqon doonaan mustaqbalka ee aanay cid kale markaa lahayn. Marka waana waxyaabaha laga doonayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxbarashada oo kale, ardayga waa free hadduu helo waxbarasho. Runtii waxaan qabaa inuu helayo, inuu noqonayo wadaniga dhabta ee loo baahan yahay ee markaa soo baxaya. Tusaale ahaan oo kale, bal qofku marka uu ka soo baxo, marka uu dhasho, cusbitaalka lacag baa laga qaadaa, hooyadii waalidka laga qaadaa, caafimaad hadduu baahdo lacag baa laga qaadaa, waxbarasho bilaasha, waxbarashada markuu bilowbo ilaa jaamacad lacag buu bixiyaa. Marka all of that lacag markuu kusoo wada qaatay intaasoo dhan, sideeba markaa u noqonaysaa inuu hadhow lagu yihahdo dareen wadaninimo ku shaqeeyo, bilaash ku shaqeeyo waddankaagii? Marka waa in horumarka hore la tusaa oo lasoo tusaa oo isagu kusoo bartaa waxaas oo kale, si uu markaa u noqdo qofkii loo baahnaa ee markaa ugu shaqeyn lahaa dareen wadaninimo ee markaa la doonayo. Tusaale ahaan oo kale kaana waxaan mid kala raacsanayaa, waxaan aragnaa wadamada qaar marka ay qaadayaan heesta astaanta qaranka, qaar ka mida way ilmeeyaan, waayo wadanka ayaa wax badan u qabtay. Hase ahaatee xaggan innaga waxay noo bedelay qabiil, oo markuu inadeerkii ka bixiyo ganacsadaha uu bishii ka bixiyo, uu jaamacadda ka bixiyo, uu scholarship dibadda u diro ama uu caawiyo markaa ehelkoogu, markaa qabiilkoogu difaacaya. Xagga wadamada qaarna marka wadanka lasoo hadal qaado uu wadanka difaacayo. Marka waxyaabaha aynu doonayno inaynu ka guurno, aynu u guurno qaab aynu ku jecelano wadanka, inagoo marna through educational aynu ku bedelino, insha Allah.
Qaab tacliimeed.
Ha.
Si fiican. Marka waxaad leedahay qofka lasii maalgeliyo uu dareemay in dowla qarankiisii uu maalgashaday, si uu hadhow tole ay saameyn ugu yeelato wadaniyadii.
Dabcan, ha.
Waxaa awood badan leh imika waqtigan ay ku jirno baraha bulshada. Waxaa la yidhahdaa waa digital generation, waa jiil warbaahineed. Baraha bulshada ayay dadku inta badan aad iyo aad ugu xidhan yihiin. Arrimaha qabyaaladuna way soo gashaa saameynteedii oo xaggana way usoo wareegtay. Qaybtaasi ma kaga hadashay buuggaaga, ma ku xustay sidii looga hortagi lahaa arrimahaas oo kale ama wax looga qaban lahaa qabyaaladda loola tacaali lahaa?
Nacam, waan kaga hadlay. Waqtigeena ku jirno waa casri kastaaba wuxuu lahaa casri technologia ama technology age. Iminka waxaynu ku jirnaa waqtigii technolojiyadda, aynu wax kastoo u baahannahay aynu ku gaarayno with our finger tips, faraheenaas bay naga xiga Google garayno. Sidoo kale waxyaabaha aada loo isticmaalo waxaa ka mid ah baraha bulshada, waana ku xusay buugga, waana waxyaabaha la doonayo in markaa laga bedelo wadaniyadda oo dareenka halkaas ka soo qaadano. Waxaad arkaysaa dad soo hadal qaadaya qof hadal qof ka dhacay madax, hadal ka dhacay qof madaxa oo wareejinaya baraha bulshada ama waddo yaroo jaban soo dhigaya baraha bulshada. Runtii waxyaabahan aad kula yaabo qofka soo dhigaya baraha bulshada waxaasi.
Waa qof iscaayaya oo aan war isku hayn, lagamana yeelayo markaa inuu qofna cid kale ku canaanto ama dusha uga saaro. Ugu yaraan waxaad samayn kartaa inaad wax waddankaagu usoo kordhay faa'iidada ah inaad soo dhigtid. Haddii markaa aada u aragtid guulwadeyn iyo markaa in aad wax ku doonayso, inaad ka daysid tan markaa waddanka dhibaysana, markaa si markaa loo gaadho meelaha la doonayo ee waddanku markaa noqdo, qof kastoona markaa uu ka yahay qeyb ka yahay. Markaa waa in laga daayo waxyaabaha waddankeena liidaya ee hoos u dhigaya.
Tusaale ahaan oo kale, taa wadooyinkeed ka hadashay, haddiiba ay jirto maaragtay gaab ay leedahay cid u xil saaran wadooyinka oo kale, dadku haddii ay tilmaamaan ama ay soo jeediyaan in gaabkaasi uu maqan yahay ama wadooyinka oo kale la dhiso, dowladaha hoose oo kale ay u xil saaran yihiin oo maaragtay ay dhiirigelin tahay ama in arrimahaas oo kale wax laga qabto, wax dhibaato ku jaban ma jira arrimaha?
Dabcan ha, waxaa jira waxyaabaha innaga mucaaridkeenu waxaa u jira sababtuu asaasiyan waxa weeyaan waa inuu toosiyo marka waxyaabaha qaldan oo mucaaridkii baaba jiraba oo shaqadooda intaati. Marka waxaan qabaa qofka soo dhigaya baraha bulshada waxaas inuu hayo shaqadii mucaaridka, mucaaridku inay iyagu shaqadooda tahay inay toosiyaan oo waxyaabihii qaldan ay soo bandhigaan. Markaa qofkii soo bandhigaya dee ha ku biiro mucaaridka baan oran lahaa, haddii kalena dee muwaadin ha noqdo oo waxyaabaha wanaagsan isagu ha soo dhigo. Markaa intaasaan oran lahaa.
Hogaamintu iyadu door noocee bay ku leedahay dhanka wadaniyadda?
Runtii hogaamintu waxa ay ka noqonaysaa qeybo waaweyn. Hogaaminta tusaale ahaan waxaan usoo qaadanayaa hogaamiyihii Malaysia, iminka madaxweynaha Maxamed Mahathir. Waxa uu saaxadda siyaasadda soo galay 1970kii. Waxa uu ka soo galay buug waxuu qoray la yiraahdo Wanaaggii Malaysia, kaasoo uu markaa uu kaga waramayo caajiska haysta waddankiisa iyo dadka ku dhex nool, iyo markaa sidii ay uga bixi lahaayeen, ay uga badbaadi lahaayeen dib u dhaca. Markaa markuu buuggaa qoray isagoo xukuumadda ku jira ayaa waxay u arkeen qaar ka mid a dadkii xukuumadda xubnaha ka ahaa isagoo dhalinyara inuu yahay dad qof wada mabdi iyo xisbiga wax ka duwan wada. Hase ahaatee markii dambe waa lagu waafaqay oo in uu saxsan yahay, dariiqii saxdaa ku socdo, sidiibuu ku socday. Hadda maantana waxaan arkaynaa markaa inuu yahay hogaamiyaha markaa wax badan ka bedelay, meel badan gaadhsiiyey inuu yahay waddankiisa. Qofku runtii haddii qofku hogaamiyaha uu noqdo qof aan wax badan qaban oo markaa aan wax badan qaban, waxa laga dadkii ku siyaasadda kusoo hiigsanayay ee ku dayanayayna markaa hiigsigooga hoos buu dhacayaa. Waxyaabaha markaa la doonayo ee qaranka burburiya ama bulshadu inay burburtana waxaa ka mid ah siyaasad aan mabda ku dhisnayn oo kale. Qofku hadduu siyaasadda aanu mabda ka lahayn iska soo galay uun, waxyaabaha burburiya ka mid tahay. Sidoo kale inuu qofku ka sameeyo hanti aanu u dhididin inuu helo oo kale. Sidoo kale garasho aan qiimeyn la socon, qofkii garashadiisa iyo caqligiisu uu garasho u leeyahay laakiin waxa ma qiimeynaya waxaani faa'iido intee le'eg ba kasoo kordhaysa, maxaa kale ka iman kara effect ama saameyna. Sidoo kale bini aadanimada qofku oo kale aqoon aan bini aadamin lahayn, qofkii aqoon leh laakiin aqoontaa ku jirta aan ugu shaqeynin bulshada iyo markaa cidda u baahan, waa aqoon aan bini aadamin lahayn. Marka waa ka qeyb hogaamintu oo sida uu hogaanka waddanku u dhaqmo oo lexejeclada uu geliyo unbay markaa ku dayanayaan un dadka kale ka hooseeya ee markaa eeganayaa. Marka qofka hogaamiyaha haddii uu noqdo hogaamiye sifooyin fiican leh oo lexjeclo waddanka u leh oo turaalo u leh, marka way ku dayanayaan, waddankana way jeclaanayaan marka.
Waxaad sidaas sheegtay hogaanka waad ku xustay buuggaaga, ma jiraan fariimaad u dirayso hogaanka dalka oo kale ama hogaamiyaasha oo dhan, waxyaabo looga baahan yahay inay qabtaan oo kale, si ay dadka iyagu markay maadaama yihiin dee horjoogayaashii dadka role modelka u ahaa loogu daydo, wadaniyadiina ay u xoogeysato, tallaabooyin looga baahan yahay inay iyaga qaadaan?
Nacam, haa. Waxaa ka mid ah sidaan ku xusay buugaba hogaamiyaasha inay la yimaadaan turaale waddanka u turaan, Sidoo kale ay la yimaadaan waxa la yidhaahdo tanaasulka, oo marka ay waqti hayaanba waqtigaasi ka dhammaado inay ciddii kale ee ay u arkaan ay bulshadu doorato ee u arkaan in waddanka sii wadi karayn looga digo, si markaa looga dheeraado qaska iyo qalalaasaha. Dimuqraadiyadduna markaa ay usii xoogeysato oo waddankiina wada ka warhaysaayo waxa ka dhacay shan madaxweyne, maanta madaxweyne shanaad ayaa jooga oo si nabada oo dimuqraadiyaddu laga dheehan karo ayaa laisku bedelay. Qof kastaana fair and free, si xoro xalaala ayaa laisku doortay, oo qof kastaaba qof bulshadu ciday doonaysay dooratay oo markaa ay u cumaamaday una garteen inuu ka arrimin karayo sanadaha soo socda, inuu waddanka ka arrimin karayo oo sii wadi karo hoggaankeeda. Marka kuwaas ayaan fariintaas u diri lahaa.
Guntii iyo gabagabadii, ka qoraa ahaan fariinta aad bulshada u diraysaa maxay tahay?
Runtii waxaan u dirayaa in aynu waddanka jeclaano, waa inaynu madaxda adeecno oo waxyaabaha islaamka bayna faray oo inaynu adeecno, inaynu waddankeena jeclaano, siib ahaan dhalinyarada ka tagay, ka tahriibo, wadamo kale u taga. Waxaan u sheegaynaa waddankan aan inagu leenahay, runtii aanay cid kale u maqnayn, inagu aynu maqannahay. Waddankaad kale aad usii hanqaltaagaysidna ay cid adiga kula mida ay markaa dhisatay oo ay u fikirtay oo waqti gelisay. Markaad aduu waddankaaga ka tegtid oo waddanka la tago, qofka dhalinyarta ah waddankana cid uma maqnaa. Marka taas ayaan dhalinyartan u sheegayaa. Sidoo kale dadka kale ee waaweyn ee madaxdana waxaan u sheegayaa waddanka inay kusii simaan intay dhexda kusii jiraan jiilka soo socdaa ee waddanka, markaa si ay iyaguna ay u gaadhsiiyaan nolol ka fiican noloshii ay kusoo koreen ama ay soo mareen, nolol ka fiican kuwa kasii dambeeya iyaguna ay ugu diyaarin lahaayeen ayaan u mirin lahaa. Dareenka wadanimadu ha fido, ha fogaadan oran lahaa. Sidoo kale waxaan oran lahaa yaa qowmi baa inagu badane, yaa wadanina markaa aynu ku darno, aynu bedelno markaa. Yaa qowmi yaa wadani aynu bedelno markaa, insha Allah. Intaas ayaan kaga baxayaa. Waan mahadnaqaya markaa Sky Cable TV iyo markaa Suxufi Xamsi. Marka aad baynu ugu mahadnaqaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waa tahay daawadayaal, waxaynu guud ahaanba intaasi kusoo koobi doonaa barnaamijkeenii kulanka qoraaga, islamarkaana maanta uu marti inoogu ahaa qoraa Cabdiwahaab Maxamuud Maxamed, kuna magac dheer Dowlad, islamarkaana wax ka qora arrimaha wadaniyadda, dhowaana soo bandhigay buugga Kaabaha Wadaniga. Barnaamijka waxaa soo diyaariyay islamarkaana idiin soo jeedinaya anigoo Xamse Geela. Dhanka farsamada iyo kamaradaha si quruxda badan idiin soo gaadhiyana waxaa qeyb ka qaatay Cabdalle iyo Xuseen. Aad iyo aad baad umahadsanta, Cabdiwahaab.
Shukran.